Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaydan hore nooga baranin. Caawa waxaan ka hadli doonaa dumarka la qabo ama xaasaska ah, ragga ku wareegaya ama Facebook iyo waxyaabaha kala xidhiidhaya, ma garanaysaa. Waa khibrad iga soo martay. Markaa barnaamijkaasaan caawa ka hadli doonaa sida kuwan quraacda ee Messenger kun bartay dharag un kaga siin gabadhii oo oday doonto duqeeda ee canjeeradii u dubaysaa, gabadhii oo shaahi ka gubanaya ama iyada qooshka dhag dhag dhagta ku haysa dharag kaga soo siinaya, iyadana maca mobilkii tuuri saasay ka golaafanaysa. Marka barnaamijkaasaan caawa ka hadli doonaa. Waxaa dhacday, annaga way nagu dhacday xabad yaroon dirqa kusoo helay oo ilaah baan ku dhaartay aan dee ma garanaysaa marka aad hoogga ku tuurto badda, kalluunku wuu kala duwan yahay. Hadaad doonto kii balbalaadhnaa, hadaad doonto kii qalaafaha labaa kusoo bix, mid tuur loo saa u qallooca kusoo bix. Waxaa jira kalluun dahaba oo adigu milyankii xabe eed ugaarsataba hal xabo ku dhex jiraa. Dumarka qaar waa sidaas, raggu iskama helaan dumarka, meel cidlaa lagama soo qaado. Nin waliba xabaduu kusoo dhiididay, dee garanaysaa, winterka ku dhaafisleeya ama dhaxamaha ku dhaafisleeyay baa jirta. De waaye, bal ha soo qaato oo ninkii gurigii ha soo dhigto oo meel gabadhi ha ku ilaashado, oo ilan wixii xayawaan ma aho, cage ku xidhi maayo oo ma garanaysaa dee jeel dhigi maayo gabadhi oo dee quful weyn saari maayo gurigii. Gurigu kaga sii tegaya, cuntada usii samaynaysaa, wuu usoo shaqaynayaa. Intuu shaqadii ku maqan yahay qumay baasoo bilaa camala oo intuu macawis dheer iyo jaakeet kusoo xidho uun fadhigiisa kudul fadhiyo oon waxba qabanayn baa intuu mobil iyo Messenger la baray unbuu gabadhii naa heblaayay see tahay, naa miyaa lagu qabaa, naa magacaa adeer. Hadhowna dee la xabad xabad gabdhaha ma garanaysaa dee ka hoos wixii bay jirta. Markuu doolarkii abubidaadkii markuu tuso dee waxoogaa doolara markuu ku daadiyo, ninkii way ka cararaysaa. Markaa dee baddu way kalluun badan tahay. Yaa akhi, raggiinan waaweyn kadaaya, sharaf isku yeela, dumarka laqaba ka leexda. Way sidee, waa hooyooyin, waa war xataa hooyooyin ma dhaafaya kuwan, waa dulli. Gabadh lix carruur le buu daba socdaa. Waar heedhe, bal boqolkaan aan weligoodba dhalinay magaalada qaylinaya, ma gabadh baad ka weyday? Maxabadaa yaran dirqi kusoo hela baa iminkan lagaaga taaglayo. Waraa waxaa waa la isku dilaa. Dumarka iskaga leexa, dumarka la qabo, dumarka la qabo iskaga fogaada. Waxaa dhacday xabadan, wallaahi billahi tallaahi, buur walba uga soo dulbooday, bar bad iyo dee webi aan usoo maray, webi weligii ma arag meel ku yaale, bad aan usoo maray, magafe aan dagaal ula soo galay daraaddeed uu lug baan ka goosanaya. Ani wallaahi inaad lug baad sheegtay aadan tin ka goynayn oon idhi aniga lug iga goosan, laakiin gabadhaa ha iga taabanin, oon saa ugu soo dadaalay, oon maalinka maanta dee wax walba kasoo ilaaliyo, dhib walba dee Ilaahay baa dhib inaga ilaaliye. Buu mid quraco oo iimaanka laga qaaday oo meel alla meelu ka soo dhacay aan la garanayn unbaa xabad Mercedes la soo hor istaagay. Dee aan gaari noocii u dambeeyay waan watay, gaari dameer baan ka watay, Lamborghini nooc la yidhaahdee. Laakiin dee markaa dumarkuna dee waad iska garanaysaa, hadii dee lacag yar saa loo daadiyo qaar baa dee dumarka oo dhan maaha. Dumarkeenu sharaf bay leeyihiin, dumarkeenu cizi weeyaan, dumarkeena waan jecelahay. Kaftankayga yar hoose iskaga dulqaado, cayadday noqoto dee dharkan kaaga saari lahaaye. Dumarkeenu waa qaali, laakiin dumarkeena waxaa ku jira xabad xabad xun oo sida tan xunaa dhakada soo xiirata tiraahda ilaa ma jira iyo waan kuwan dulligaa dee noocaasoo midhan baa ku dhex jira dumarka oo raggii dee ma garanaysaa in yaru usoo dhididay oo uu usoo daalay oo uu usoo jabay, in yaroo lacag uu isku urursaday oo hadduu doono dee taraag saarnaa uuna habeen iyo maalin seexanayn buu gabadh ku guursanayaa. Xabadii iimaanka laga qaadoy, tana waa tu ka daran leene, wax ka daran buu tusayaa kii kale dee, ila kiyaa fadhiya meeshii abeeskii aan kalluunkaa kala raadsanayn ee xabadda yar ee dirqa kusoo hesho. Hata waxaad moodaaba mar alla markaa aad single tahay ku daba socon maayo, gabadh raadsan maayo, aduu ku ilaashanaya, aduu ku daba socdaa. Ila wiskoogii isagoo hadduu banaankaa u baxay inuuna xabad soo heleen moogta. Aniga iga hadee dad doonto ma garanaysaa nooc min alqaabeynka iska ah. Imika haddaan halkaa mar milyan baa igu yaacaya, taasina faan haynoo ahaatee. Marka aduu ku ilaashanaya adigii mar alla markaa aad soo ugaadhsato xabadii kalluunka ahayd aad usoo daalaysa buu isna labada lugood isugu dhufanaya. Mideeda kale dee raggeenan taraaglayaasha ah, Maraykan markaan joognaan ka hadlana, Africa idinku taraag ma taqaanaan, bajaaj ma taqaanaan, dhiidhiidhe taa loo baahnay. Halkan taraag baan nagu naqaanaa, kaasaa ugu lacag badan inta badan. Ragga taraaglayaasha maaragtay iyagoo soo dhididay oo soo daalo malaha in yaroo dee 30,000 meelaha isku soo meherkiiba laga qaaday, 20,000 oo 10,000 usoo hadhuu dee fadhiya ku dhigo, 10kii kunna markuu fadhi u dhigto 200 oo keliya dirqi ugu soo hadho baa malaha dee xabad taraag buu fuulayaayo, gabadhiga Ferrari bay fuushaba, meelaha kale shiishad budha kaga soo haysaa. Hadhow markuu soo noqono, waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar yaa, waar ilaahayga, waar yaa, war gabdhaha laqaba iska nabadgeliya, war heedhaa, war isku xishooda inaarayaalo, war raggii oo dhan baa nagu soo calaacalaya, waxa message noo soo dhacaya badaawada ya mobilkuu jabaya ka raali lahaado. Bal waa rag calaacalaya, waxay leeyihiin dumarkii.
Dee aduu dhinac walba waa laga cabanayaa, inkastoo dee rag haddaan nahay, dee gabadh si kastood gabadh u qabta, dee haday midi isha kuu jabisa, dee waad haddii waan kugu labeynaya oo oraysa la winterka dhaxanta iska badanay. War ninku wuu baahan yahay moogta, innagu dhaxanta iskama xijinayno, laakiinse dee gabadhii oo garanaysaa xabadii oo dirqi kusoo heshay laga siinayaa. Raggiina waa kana way calaacalayaan, raggaa u badan. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow, xishooda,